Dowladda Maraykanku waxay shaacisay dembiyo dagaal oo ay sheegtay in lagu galay gudaha waddanka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in xubno ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya ee ENDF, ciidamada Eritrea, ciidamada xoreynta Tigray ee TPLF iyo xoogaga Amxaaradu ay galeen dembiyo dagaal intii lagu guda jiray iska horimaadadii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xogayaha ayaa sidoo kale u sheegay wartabiyeyaasha in xubno ka mid ah ciidanka militariga ee Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo xoogaga Amxaaradu ay geysteen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ku jiraan dilal, kufsi iyo noocyo kale oo xadgudubyo galma ah. Blinken ayaa sheegay in xoogaga Amxaaradu ay ku kaceen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ka mid yihiin inay si khasab ah u sameeyeen masaafurin ama inay ku kaceen isirsifayn ka dhan ah qoomiyadda Tigray ee ku nool galbeedka Tigray. Go'aankan ayaa yimid kadib safarkii uu toddobaadkii hore ku tegay wasiirku dalka Itoobiya, halkaasoo uu ammaanay horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii nabadeed, hase ahaatee ka gaabsaday inuu dib u soo celiyo heshiiskii ganacsiga ee Maraykanka. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigray ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed bishii Noofembar, taasoo soo afjartay colaad ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof, boqolaal kun oo kalena ay kusoo wajahday gaajo iyo barakaca malaayiin kale. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya Legesse Tulu oo laga dalbaday inuu ka jawaabo arrintan ayaan ka falcelin. Sidoo kale afhayeenka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaan isaguna ka jawaabin arrintan. Dhanka kale afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya Colonel Getnet Adane, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo afhayeenka xukuumadda gobolka Amxaarada Gizachew Muluneh ayaan iyaguna arrintan ka hadlin mar warbaahintu ay ka codsatay. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.